Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si adag ugu hadlay mooshinka baarlamaanka Kenya loo gudbiyey oo ah in awood military loo adeegsado muranka badda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, maqaamka Muqdisho iyo shirka Hobyo. Magaalada Boorama ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga Ciidul Adxa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boorama ka dhacay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay in xoolaha nool lagu qalo banaanada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan